Waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan geyiga ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, kadib markii uu kusoo guulaystay abaalmarinta hogaankii ugu fiicnaa shirkadaha ganacsiga. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, guddoomiyayaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye, wasiiro, maayiro, xildhibaano, qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashani lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri, iyo sidoo kale hogaanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyagoo dhammaantood ku ammaanay inuu guul u soo hooyey Somaliland, islamarkaana uu yahay hoggaan ku dayasho mudan. Waxaana yidhaahdeen:
Cabdikariima walba waa dhoofay waana soo noqonayay. Maxaynu maanta u soo dhawaynaynaa? Waxaynu u soo dhawaynaynaa wuxuu soo hooyey guul aan qof Soomaaliyeedba hore u xaqiijin. Waxay guul u tahay qaranka Somaliland, waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland, waxay guud u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika.
Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa kambaniga Telesom oo runtii maanta guul soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland buu soo hooyey. Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan shareska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayna, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag transparency ah, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga la'ah.
Ilaahaygaa dee waddankiis ku soo celiyey isagoo nabad qaba ayaanu mahadnaqaynaa. Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii horeeyey bay noo noqday, waan ku tusaale fiican waa noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican uu sheegay Sheekh Aadan Siira u sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey. Anu waxaan isdul taagayaa anuun nidaamkan aynu qaadanay ah free marketka, yacni faa'iidada ku leeyaha ayaa ka mid tahay inaan waxaan constitution wuxuu qorayaa inaynu nahay aynu qaadanay suuqa furan oo wax monopoly la yidhaha inaga mamnuuc yahay. Taas waa tartan bay keenaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan isleeyahay odayaashii iga horreeyay yidhi hadalkii intii muhiimka ahayd. Kelimad quraan odhanaya anigu. Kelimaddaasi waxa weeye, dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyaynayaa shirkadda, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu.
Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladii koowaad ee qaadatay Afrika, aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee Afrika teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaannu halkan u nimi waa hambalyada biladdaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaadhi karaan halkaas oo kale.
Ugu dambayntiina waxaa soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen uga mahad celiyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, ahna hoggaanka ugu wanaagsan ee shirkadaha ganacsiga, waa Cabdikariin Maxamed Iid. Waxaanu yidhi:
Galladda timid Ilaah baa keenay, taas oo runtii ay tusmo u noqotay in, maxaanku idhaahdaa, markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhamme uu runtii midhaheeda maanta wada leeyahay inay keento Ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jasaakum Allaahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.